Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Xidigaha Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Maraykanka oo ugu hanjabay Muuse Biixi Cabdi in ciidamadiisu ay cirka ka duqeyn doonaan Gooja Cadde haddii 7da maalmood ee loo qabtay uu uga saari waayo xeradaasi. Warar dheeraada oo ku saabsan maxay uga dhigan tahay Somaliland in garaadadu ay ka degaan magaalada Nairobi ayna la kulmaan xubno ka tirsan beesha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar culus lagu qaaday kadib tallaabo lama filaan ah oo uu qaaday, xasuuqii ka dhacay magaalada Muqdishona uu ka aamusay. Eed musuq maasuq oo xoog leh oo loo jeediyey wasiir ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Xamse oo tallaabo qaadaya. Sidoo kalena odayaasha beesha Mareexaan waxay ku celiyeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu la safanayo Axmed Madoobe sabab la xiriirta inay dan ishayaan, iyaguna aysan doonayn in Axmed Madoobe weligood ay hoostagaan. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha Juun sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnee, Mareykanka ayaa mar kale hanjabaad culus waxa uu u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xilli Muuse Biixi Cabdi wasaaraddiisa arrimaha dibadda ay ka dhaga adeegtay go-aankii kasoo baxay Khamiistii aynu kasoo gudubnay Jamciyadda Qurumaha ka dhexeysa oo fadhi xasaasi ah ka yeeshay xiisadda magaalada Laascaanood ee 4ta bilood sii dhaaftay, islamarkaana dagaalkaasi dhiiga badan uu ku daadanayo ay dalbadeen in la joojiyo. Qaramada Midoobay waxay dalbadeen in muddo toddobaada Muuse Biixi Cabdi ciidamadiisa uu kala baxo halkaasi. Hase ahaatee Muuse wuxuu ku adkaystay in Shabaab halkaasi uu kula dagaalamayo, islamarkaana mandiqada oo idil khatar ay ku yihiin oo aysan macquul ahayn in ciidamadiisa uu la baxo. Haddaba warqad digniin ah oo la gaarsiiyey xafiiska Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa loogu sheegay in Maraykanka xagga cirka uu ka duqeyn doono ciidamadiisa haddii 7 maalmood kadib ay kusii jiraan xerada Gooja Cadde. Dowladda Maraykanka oo aada uga caraysan diidmada wararka Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ka imaanaya ee baaqyada nabadda xambaarsan ee Muuse Biixi Cabdi ayaa loo sheegay Muuse in hadda wixii ka dambeeya awood loo adeegsan doono si ciidamadiisa halkaasi uga saaro xaaladda xiisadda Laascaanoodna loo soo afjaro. Muuse Biixi Cabdi ayaa la aaminsan yahay in diblomaasiyad ahaan aada looga adkaaday marka loo eego sida caalamka ay ula xiriirayaan xubnaha Khaatumo, islamarkaana tegitaankii magaalada Muqdisho iyo inay usii gudbaan magaalada Nairobi garaadada waxay ku tahay Somaliland ijaa'ifo weyn oo xagga diblomaasiyadda ah, sida ay qireen dad badan oo arrimaha diblomaasiyadda ku takhasusay. Diblomaasiyadda Khaatumo oo cirka usii kacdaa iyo midda Somaliland oo hoos u dhacda waxaa lagu sifeeyey in micnaheedu ay tahay in Muuse Biixi Cabdi uu mugdi sii gelinayo ictiraafkii ay raadinaysay Somaliland iyo dib u soo kabashada Somaliland kaabayaasheeda kala duwan. 30 sano kadibna meel wanaagsan inay kusii socoto ayuu hore istaagay. Korneelkan horey uga tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya ciidankeeda xoogga dalka xilligii bariisamaadka ayaa ka dhaga adeegay wax kasta oo wadahadal ah, isaga oo sheegay in ciidamadiisu ay kusii sugnaan doonaan Gooja Cadde islamarkaana ay qaban doonaan magaalada Laascaanood. Haddaba warar hoose waxay sheegayaan Muuse Biixi Cabdi inuu diyaariyey weerar kale oo ismiidaamin ah oo uu ku doonayo wax kasta oo ay ku qaadato inuu dib kula wareego magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, ha ahaato mid uu saacado ku sugnaado ama ha ahaato mid uu maalmo ku sugnaadee, inuu caalamka dhagaha ka xirto kadibna uu xoog kula wareego magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Inkastoo awood ciidan ay magaalada joogto, haddana waxaa dhinaca kale la aaminsan yahay intaasi aysan fududeen, iyadoo 4 bilood la isku horfadhiyey halkaasi. SSC ayaa ku hanjabay inay isdifaaci doonaan haddii weerar kasta ay kusoo qaadaan dhinaca ciidamada Somaliland. Xiisadan murugsan ayaa dadku waxay ku sifeynayaan inay tahay micnaheedu in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu iska soo laablaabay baaqyada caalamka, tiisa gaarka ahna uu fulinayo. Korneelkan ayay dadku ku yaqaanaan meeshii uu ku dhago in cidna aysan ka fujin karin, islamarkaana ilaa uu ka meel keeno uusan dib uga laaban. Haddaba ka degitaanka garaadada ee magaalada Nairobi dhinaca kale haddii aynu eegno waxay uga dhigan tahay Somaliland ayay dad badan falanqeyn ku sameeyeen. Tani waxaa la arkay in dharbaaxa siyaasadeed ay mar kale ku tahay madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa, islamarkaana in garaadadu ay tagaan magaalada Nairobi oo ay la shiraan dhammaan beesha caalamka ayaa waxay guul u tahay SSC.
Maxaa yeelay waxay gudbin doonaan fariimo ka dhan ah Somaliland, waxay gudbin doonaan caddeymo ay u hayaan xasuuq ay sheegeen in Somaliland ay ka geysatay magaalada Laascaanood, waxay gudbin doonaan waxyaabihii ay ku wada hadleen dowladda federaalka Soomaaliya, waxay gudbin doonaan ciddii fashilisay shirkii ka dhici lahaa Addis Ababa ee dhinacyadan ay isugu imaan lahaayeen, waxay gudbin doonaan nooca hub ee loo adeegsaday iyo Somaliland cidda ku taageeraysa dagaalka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayay dad badan ku dhaliilsan yihiin in hanaanka dagaalkan uu u wajahayo wax natiijo aan laga heli karin, islamarkaana ay ahayd in awoodda xitaa garaadada uu isku dayo inuu ku kala dhantaalo hanaan nabadeed iyo wadahadal. Xiisadda Laascaanood oo meel xun gaartay 5 bilood kadib, caalamku wuxuu u arkaa in awood loo adeegsado in lagu kala eriyo dhinacyadan oo keliya ay dhiman tahay, islamarkaana caalamka sababta cadaadiska uu ugu hayo xilligan SSC ayaa ah in beesha caalamku ay taageeraan shaqsiga awoodda leh. Haddii maanta ay la wareegaan ciidamada SSC guud ahaanba deegaanadaasi, Somaliland way uga dhammaatay dhulka SSC. Haddii Somaliland ay la wareegto Laascaanood, way uga dhammaatay SSC inay dib usoo kabtaan oo caalamka uu ka hadlo in laga saaro ciidamada Somaliland Laascaanood. Sidaa daraaddeedna awoodahan is-hor fadhiya ayay aaminsan yihiin in dhinac in loo riixayo ay muhiim tahay. Weerar culus ayaa lagu qaaday Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka falceliyeen dad badan arrin uu ku dhaqaaqay kadib shacabkii lagu xasuuqay caasimadda oo uu ka gaabsaday, islamarkaana shakhsi kale uu u tacsiyeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, marxuum Maxamuud Maxamed Nuur. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray qoyska, qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuumka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in marxuum Maxamuud Maxamed Nuur uu u soo adeegay qaranka isaga oo soo qabtay xilal kala duwan oo heer qaran ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin guddoomiyihii Bangiga Horumarinta Soomaaliya iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe. Qoraalka madaxweynaha meelna loogama xusin shacabkii ku dhintay weerarkii xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen xeebta Liido iyo carruurtii halkaasi ku dhammaatay, dadkii waayeelka ahaa iyo dhalinyaradii halkaasi dilka iyo dhaawaca loogu geystay. Qaar ka mid ah dadweynaha isticmaala baraha bulshada ayaa si adag arrintaas uga falceliyey. Wixii shacab dhammaaday ma ninkaas bes ayaa looga tacsiyeeyey? Xitaa geerida waa la kala qiyaamaa Xasan Sheekh Maxamuud, ayay tiri gabar Facebooka kusoo gasha Maria. Qaraxii maxaa uga tacsiyeen weysay, ayuu isna yiri wiil kale oo lagu magacaabo Cali Sheekh Cabdi. Carruurtii Janaale ku dhinteen oo la gumaaday no answer miya madaxweynow, ayuu yiri Cabdulaahi Xasan Yuusuf oo si adag arrintaas isaguna u dul istaagay. Villadan waa meel habaar ku dhacay, qofkii galaaba horay ayuu iska bedelayaa. Allah u naxariisto guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe iyo dhammaan walaalihii ku shahiiday qaraxii khawaariijta ku weerareen Peel Beach, ayuu yiri Cabdimajiid Cismaan. Mudane madaxweyne, aaway shacabkii Peel Beach lagu laayay ay ugu horeyso walaasheen Nasro? Yaa mas-uul ah oo loo soo qabtay mise shaqadiisa looga ceeriyey mas-uuliyad daradaas amniyadeed ee dhacday xalay, ayuu yiri Ambasador Aadan Axmed. Allah u naxariisto marxuumka, kuwii xalay la xasuuqay mas-uuliyaddeeda cid lagula xisaabtamo lama yaqaano miya ilaa iyo hadda, ayuu yiri Ismaaciil Cabdi Maxamed. Waxaana dad badan ay ku dhaliileen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu isagu yiri amni ayaan sugayaa, dalkana dagaal uu geliyey, haddana ciddii dhimatahay uusan meel kasoo qaad ka dhigaynin. Eedeyn culus oo musuq maasuq ayaa loo jeediyey mid ka mid ah golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya. Xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay eedo musuq maasuq oo ku wajahan wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige. Si gaar ah waxay isu dultaageen barnaamijka shaqo hufan ee dalka Soomaaliya oo ay tilmaameen in la musuq maasuqay. Xiriirka guud ee ururka shaqaalaha Soomaaliyeed Socoto waxa uu ka walaacsan yahay barnaamijka shaqo hufan ee dalka Soomaaliya DWCP oo ay saxiixday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya MOLSA, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay ururkan. Waxay soo bandhigeen wadahadal gaar ah oo meel ka baxsan dalka ku dhex maray Wasiir Biixi iyo xubno ka socday hay-adda shaqaalaha adduunka ILO, halkaas oo lagu saxiixay barnaamijkan. Waxayna intaasi ku dareen In meesha uu ka maqnaa daraf saddexaad oo ay ahayd inuu goobjoog ka ahaado saxiixa garabkaas oo ah ururka shaqaalaha. Shaqaalaha Soomaaliyeed ayaa dhinaca kale soo jeediyey in baaris lagu sameeyo ergada uu Wasiir Biixi u diray shirka caalamiga ah ee shaqada ILC, iyagoo muujiyey in ergo aan sax ahayn loo diray shirkaasi, taasi oo qayb ka ah arrimaha uu u xiran yahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed waxa uu si weyn u taageersan yahay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ee ciribtirka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa laamaha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa la yiri. Xamse oo loo gacangeliyey eedeymahan ayaa la filayaa inuu tallaabo qaado, islamarkaana wasiirkaas in lasoo xiro ayay dalbadeen. Agaasimaha wasaaradda shaqada ayaa iminka xiran oo loo haysta eedeymahaasi, welina waa isdaba joog oo xaaladdu waa faan oo la faray kama qodna. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.